Ururka ONLF ayaa si adag ooga hadlay heshiiskii ay sannadii 2018-ka la galeen Itoobiya, iyagoo eedeymo waaweyn u soo jeediyey dowladda, sheegayna inay dib mar kale ooga fekerayaan heshiiskaas nabadeed, iyagoo xusay inay laba doorasho mid uun ay hortaalla wakhtigan. Ururka Jawxo ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay ku sheegay inay Itoobiya dhankeeda ka wada baxday dhammaan nuqulladii heshiiskii caasimadda Asmara ee dalka Eritrea ay kula soo galeen, sidaas daraaddeed aysan ka fursanaynin inay dagaalkii dib u bilaabaan, maadaama nabadda fursad ay siin weyday Itoobiya oo ay tixgelin weyday dhaqangalka heshiiskii labada dhinac. ONLF waxay dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed hogaamiye ay ooga digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta waxyaabaha colaadda hurinaya ee ay ku foogan tahay kadib fulin la'aanta heshiiskii nabadda, oo la joogo xilligii dib u eegis ay ku samayn lahaayeen ururku sidii ay ciidda oogu dari lahaayeen isfahankii nabadda lagu gaadhay ee Asmara ka dhacay. Ururka ONLF oo gebi ahaanba ay kala xadhig furteen dowladda Itoobiya, hoggaamintii sarena ay dalka ka soo baxeen oo dibadka joog yihiin, ayaa hadda u muuqata inay isku waafaqeen oo wadaan qorshayaalka dhana Itoobiya oo loogu sandulaynayo rabitaanka ONLF inay meelmar ka dhigto. Goorsii horraysay waxay ururka ONLF gebi ahaanba qaadaceen ka qaybgalka shirweynaha wadatashiga qaran ee masiirka dalka lagu jaangoynayo, iyagoo u sababeeyey in maamulka laxda ee Mustafa Cagjar hogaamiyo iyo kuwa federaalkuba ay dameer iyo labadiisa dhagood yihiin oo masiir ummadeed iyo jaangoynta talada shacabka deegaanka aysan mas-uul ka noqon karin keligood. Sidaa awgeed ay gaashaanka u daruureen gebi ahaanba waxaa loogu yeedhay wadatashiga qaran ee Itoobiya, taasoo sababtay in taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula uu si cad u weeraro ururka, isagoo markaas u tuubaraacayay Masar, wuxuuna uu yidhi: Masar waa cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, waxayna abuurtay jabhado ka dhan ah dowladda Itoobiya inay burburiyaan sida ONLF, taasoo si weyn uga cadhaysiisay xilligaas xisbiga ONLF, eedeymo waaweynna huwiyey dowladda iyo taliyahaba. Xiisaddii ka soo bilaabatay halkaas marxalado kala duwan oo caqabad ku noqday heshiiskii nabaddana soo maray, ururku waxay hadda si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay dib u qiimaynayaan oogana fiirsanayaan heshiiskii 2018-ka ee lagu soo afjaray dagaalkii muddada dheer u dhexeeyey ONLF iyo Itoobiya. Guddoomiyaha jabhadda ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa isagoo ku sugan dalka dibaddiisa isaguna sheegay in heshiiskaasi lagu ciyaaray, wuxuuna dowladda Itoobiya uga digay cawaaqib xumada ka dhalan doonta haddii aan heshiiskaasi la fulin. Itoobiya heshiiskii aan la galnay kulli way ka baxday, waana la hadalnay, waan abbaarnay, si kasta waan iskugu daynay, laba unbay noo soo istaagtay: inaan dagaalkii dib u bilowno iyo inaan la sugno wakhtiga dad macquula ay ka imaanayaan talada dalka, ayuu yidhi Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa xusid mudan in ONLF ay marar badan horay u sheegtay inay heshiiskii Itoobiya ku fashilantay dowladda dalkaasi oo uusan dhaqan gelin, hase ahaatee hadda waxay kaga duwan tahay xilli madaxda ugu sarraysa ururka ay dibadka joog ka yihiin dalka, mucaaradka Itoobiyana ay dibadda isku urursadeen, iyagoo abaabulka dhan ah dowladda Abiy Axmed wada, taasoo dowlado kale oo saamayn ku leh gobolka ay badhigantaalayaan dhammaan kooxaha mucaaradka ah ee Itoobiya sidii BB meesha looga saari lahaa.